Waayahay, waa war degdeg ah. Dagaalka qaybtiisii labaad Israa'iil Iiraan, ma waxaa la isdhihi karaa saacado keliya ayaa naga xigo? Maxaa soo kordhay caawa? Waxaa soo kordhay oo degdeg ah in diyaaradahan waaweyn ee loo kala yaqaano KLM, British Airways iyo Air France, waa saddex diyaaradood oo aad u waaweyn ee kasoo kicitimo inta badan Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ee dadka usoo daabulo Bariga Dhexe. Haddaba caawa waxaa soo korortay in saddexdaas diyaaradood si lama filaan ah ay gebi ahaanba u joojiyeen duulimaadyadii u qorshaysnaa ay ku aadi lahayeen caawa iyo berri iyo berri dambaba ee dhulka loo kala yaqaano Tel Aviv iyo Dubai iyo Tehraan iyo inta badan Bariga Dhexe. Caawa gebi ahaanba waa la wada kansalay. Sidoo kale wararka saxda ah ee caawa laga helayo hawada sare ee aagga Israa'iil iyo badda loo yaqaano Mediterraneanka ayaa waxay sheegayaan in duulimaadadii shicibka ahaa gebi ahaanba laga leexiyey aaggaas oo meelo kale aada la yiri. Hadalkaas waa hadal culus. Diyaaradaha war saxa kama aysan soo saarin sababta ay u kansaleen duulimaadyada. Hase yeeshee waxaa isla maantadan ama fiidkan hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkishka oo asagoo joogo Davos weliba hadal jeedin sameeyey. Muxuu ku yidhi hadalkiisa? Waa idin fasaxaya. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaan helnay, yani sirdoonka Turkishka ayaa waxay heleen xog rasmi ah oo sheegayso in Israa'iil ay qorsheynayso ama eeba u diyaar garowday si buuxda in ay weerar ku qaado Iiraan. Waxaa sidaas dhahayo wasiirka arrimaha dibadda. Marka hore aadin fasaxo.
Yani özellikle İsrail'in bir İran'a saldırı arayışında olduğunun emareleri de yok değil. O da var.
Yani Amerika'nın değil de özellikle İsrail'in mi?
Evet. Evet, o da var.
Waa tahay. Markaa dhan walbo markaa ka fiirisid, waxay u muuqataa in kolley balaayo un ama dagaal ama duulaan wax un ay soo socdaan ayaa ka dareemaysaa aagga Bariga Dhexe. Sababaha ugu waaweyn ayaa waxay tahay in Iiraan ay bannaanka soo dhigtay sida satellite lagu helay difaacyadeeda cirka kuwii badbaaday, kuwii hadda ka hor la dudumiyey ma ahana, kuwii ay farsameysay ee ay ka badbaaday oo ay u diyaar garowday Iiraan. Iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka, gaar ahaan maraakiibtan waaweyn ee labadaba, midka destroyerka loo yaqaano iyo mid aircraft carrierka, oo gebi ahaanba ayaga aagaas hadda si toos ah u saldhigtay, taasoo caddeyn sax ah u ah in kolley wax un ay soo socdaan. Ciyaar ciyaar ma aha in maraakiibtan waaweyn ay halkii kilomitr ay socdaanba intaasoo boqol kun oo dollar oo shidaal ay ku baxayso iyo maxaa la dhihi jiray, adiga qarash badan ku baxo. Marka ciyaar ciyaar maaha in laga wado Maraykanka aagaas la geeyo, wax una soo socdo, taas oo sidoo kale aad ka dareemi kartaan dagaalkii 12-ka maalin socday sanadka hadda lasoo dhaafay, oo Maraykanka sida hadda uu sameynaya oo kale uu sameeyey in ciidamadiisii maraakiibtiisii meesha uu geeyey, kadibna waa tii aan aragnay dagaalka u dhacay. Waayahay, wixii kusoo kordho diyaaradahan kansalaadooda waxa sababay, ani waxaas dhihi karaa dowlado ayaa la hadlay oo yiri waxbaa soo socdo, kansala flightada. Marka dadkii caawa duulimaadada ku imaan lahaa Dubai ee kasoo kicitimi lahaa Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska oo caawa ku go'doonsan ee labooradaas Yurub. Waaya, wixii soo kordho bal kolley gadaal kasoo sheegi doonaa, laakiin caawa xalka Bariga Dhexe heerkaas ayuu maraya.